Wagaag daawadeer, waxaa barbarkayga jooga Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena saxafi u ololeeya arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Maxamuud, kusoo dhawow TV Universal.
Aad baad mahadsanta dhammaantiin.
Waxaan jecelahay inaan Maxamuud ka weydiiyo xadhigga Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaanka oo lagu xidhay gudaha Somaliland, siduu u arko iyo waxyaabaha uu sharcigu ka qabo xadhiggiisaas.
Ilaa hadda ma aragno ama maynaan maqal xukuumadda oo ka hadlaysa sababta xadhiggiisa, laakiin marka aynu dib u raacno, xildhibaan Maxamed Abiib, xeeraalyaha guud waxa uu hore golaha wakiilada ugu gudbiyey dacwad Maxamed Abiib ka dhana, taasoo runtii ilaa hadda aan go'aan laga gaadhin. Sababta go'aanka gaadhideedana dabcan waxaa iska leh golaha wakiilada, maadaama loo gudbiyey. Waxay ahayd golaha wakiiladu dee inay ka jawaabaan, oo maadaama iyagu hay-addii sharci dee dejinta ay yihiin, nidaam sharcigana xafiiska xeeraalintu u soo maray eedda Maxamed, waxay ahayd inay go'aan ka gaarhaan. Marka dhibta ugu weyn halkaasay taallaa. Dacwaddii hore oo taalla oo aanan goluhu ka gaarin wax go'aana baa maanta haddana Maxamed Abiib haddana dib xukuumaddu ay u xidhay. Labada marka la isku daro, runtii waxa weeyaan uun waxay u muuqataa khilaafaadka xukuumadda iyo golaha wakiilada ka dhexeeya beryahan bay soo jiiteen markaynu aragno mid cirka kusii shareeraya. Marka ilaa hadda wararkaanu aan ka hayo eedda Maxamed Abiib waa tii hore baa lagu lamaaniyey golaha wakiilada hortaalay, waxaana la xidhiidhaa uun inay hadaladii uu warbaahinta ka jeediyey, kuwaasoo xafiiska xeerlaanta u arka un mid kicin iyo burburin qaranka Somaliland lagaga abaabulayo colaado u dhexeeya dadka Somaliland ku wada nool, kuwaasi oo taariikhda markaanu dib ugu noqono 1991-kii, markii madax banaanida Somaliland lala soo noqday, lagu heshiiyey oo la iska saamaxay wixii dhacdooyin ee waqtigii dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamayay, SNM la dagaalamaysa dhacay. Marka hadaladii u dambeeyey ama waraysigii u dambeeyey ee Maxamed Abiib lagaga duubay markii uu dibadda joogay, waraysigaasi runtii cid waloo arkaysayba ama cid waloo daawatayba way dareemaysay hadallada deelqaafka ah ee Maxamed uu dee ku hadlayay. Marka ilaa hadda intaan anugu ka ogahay, dabcan xafiiska xeer ilaalintu dee isagaa jawaab laga sugayaa isna iminka inuu caddeeyo eedda xadhiggan iminka u cuskaday. Waxaanan dareemaya kolley maanta, maadaama shalay qabashadiisu ay ahayd, in ay maanta xeer ilaalintu mar labaad golaha wakiilada horgeyn doonto inay sababta ay u xidheen, maadaama markii hore ay ahayd codsigoodu in maamuska xayuubin laga sameeyo eeda ay u hayaanoo sharciga la mariyo, ee golaha wakiiladuna runtii ka jawaabi waayey. Tan maanta way ka duwan tahay tallaabada ay qaadeen tii hore. Xeerlaantu iminka maadaama ay xidheen dee xildhibaan Maxamed Abiib, ogeysiin unbay dee u gudbin doonaan golaha wakiilada sida ku qoran dee dastuurka Somaliland qodobkiisa 49aad faqradiisa afraad. Sidoo kalena runtii eedaha dee qodobka ay u adeegsan doonaan qodobka 49aad oo eedii horena ku jiray waa haween faqradda koowaad oo dee xildhibaanada guud ahaanba beri yeelaya in ay aragtidooda iyo waxay arkeen iyo doodahooda golayaasha ay ka jeediyaan inaan loo xidhi karin. Laakiin qodobka labaad ee isla faqradaasi baa waxa uu ka reebaya wixii aflagaada iyo caya. Marka maadaama oo waraysiga Maxamed u dambeeyey iyo waraysigii hore ee markii hore uu ka bixiyey dee dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaana madaxweynaha iyo uu ku aflagaadeynayey dee ciidamada qaranka jabkii ka gaadhay halkaasi, oo uu sheegay inuu ku faraxsanyay isagoo xildhibaan qarana, marka la isku soo duuduubo dee hadalladiisaasi guud ahaan horeysi iyo dambayso waxay u muuqdaan kuwa ay xeerlaantu u adeegsanayso qodobka 49aad faqradiisa labaad, oo ah runtii qodobka saddexaad marka lala akhriyo in dembi uu dee faraha kula jiray. Wixii kale ah dee baaritaano dheeraada ama eeda dheeraadana runtii waxaanu ka ogaan doonaa marka hawshaasi ay dee inoo furanto albaabkeedu dee sifaha sharciga ah loogu gudbiyo eedda xildhibaanka.
Hagaag, Maxamuud, waxaa inta badan dad ku doodayaan xildhibaan qaran buu ahaa oo xasaanad leh, xadhigiisa in lagu degdego aadu sidaad aragta?
Haddii xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu qof shiciba yahayba, dee dastuurka Somaliland waxuu damaanad qaaday in dee sharciga hortiisa loo sameeyey. Marka dee maadaama oo sidaa aan sheegnay xeer ilaalintu horena uga soo gudbisay dacwad iyadoo procedureka raacaysa, mar labaadna iyadoo isla procedurekii raacaysa ay u xidhay, dabcan dee iyada awood u leh xeer ilaalintu, ciddii awoodda labaad lahayd. Maxamed maanta awoodda dee uu haystay ama dastuurka ama shuruucdu awoodda ay siisay oo ah maadaama uu xildhibaan yahay in golihiisa haddii laga soo codsaday inay dee difaacaan ama ay beri yeelaan, waxaa fursaddaa lumiyey golaha wakiilada oo aynu arkayna runtii inuu shalay qoraal uu soo saaray uu kaga hadlayo dee xadhiggaas uu ku cambaaraynayo. Marka doodda meesha taallaa waxa weeye dee golaha wakiilada baa
Golahan xilkooga ka gudan baa leedahay.
Golaha xilkooda ka gudan waayey oo dee beri yeeli waayey Maxamed dee codsigii hore looga soo codsaday. Waxaynu ognahay golaha wakiilada maanta dee awoodda u badan waxaa leh mucaaridkaa leh. Maadaama mucaaridku ka faa'iidaysan waayeen awooddoodiina, xukuumaddu inay iyadu lafteedu dee sharciga ka faa'iidaysata wax u diidayaa ma jiro, maadaama dee sharcigii golahu uu lahaa uu ka faa'iidaysan waayo, goluhu fursaddaas u lumiyey, eedo kalena uu galay. Dee markaa xildhibaankii sida ay dee xeer ilaalintu ku doodayso, warbaahintana dee laga sii daayeyba, marka waxay dee dabcan noqonaysaa un dee sharci inay xeer ilaalintu dee ku xidhaa inay daw tahay. Dee dacwaddaana xeerarka iyo dastuurkuba dee waxay dhigayaan wixii lagaga rogi lahaa, hadday noqoto iminkan maxkamad dee la isla tago iyo hadday noqoto dee golihii inuu procedurkii kusoo noqdo, isagu dee codsigii laga soo codsaday hore bal iminka dabaqabateeyo, walow aynu dareemayno in dee loolanka iyo dee nidaamka siyaasiga ah maanta waddanka ka taagan aad moodo golo walbaaba in awooddiisa inuu exercise gareeyo ama awooddiisa uu muujiyo uu dee ku dhegan yahay. Tanna runtii laga garaabi karo xukuumad ahaan, maadaama dee procedurkii awooddii golaha wakiilada markii hore aanay dee ka gudbin ee ay dee golihii wakiilada procedurekiisii soo martay oo u soo gudbisay dacwaddiisii, iyagu ay dee markaasi ka gaabiyeen, in ay u adeegsato dee isla sharcigii qodobadiisii kale u baneynayay dee qabashadan runtii in ay dabaqdaa. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin dee lagama maarmaana. Marka waxaa meesha uun dheeraada oo ka muuqda runtii golihii wakiilada ahayd inuu isagu ka faa'iidaysto shuruucda dalka u taalay, dowladda ku dabagalo, dowladda dee ku criticize gareeya qaladaadka ay samaynayso, in isagii oo ay kubaddii taalo dee garoonkiisa ama dee halkii ahayd inuu ka laago runtii dee ka faa'iidaysta. Waynu ognahay ilaa hadda quorum baa loo laayay golihii, muddo iminka 2 wiig iyo ka badan buu joogaa, hal maalin oo keliya tuu fadhiistay. Markii hore fadhigii aan caadiga ahayn shirguddoonka golaha wakiilada uu dalbaday ee arrintaasi uu doonayay dee inuu wax kaga qabtana, waa tii ay quorumka u waayeen dee guddoomiyuhu sida tooska ah dee uga hadlay golaha wakiilada inay codi waayeen. Marka maadaama iminka fadhigii caadigaha kusoo noqdeen, muddo 2 toddobaadana golihii u furmi laayahay dee quorum la'aan, runtii waxa weeyaan negligenceka ugu badani maanta wuxuu horyaallaa waa golaha wakiilada. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay runtii waddo kasta u qaado dee xadhigiisa in ay iyaduna runtii publicana si toosa ula hadasho oo ay u sheegto eedaha ay dee u hayso, isla markaana dedejiso haddii nidaam sharciga u banaynaya xadhigiisa iyo dee garsoor maanta hawshiisaasi gelaya uu jiro, in ay iyaduna dedejiso si intaanay ka abuurmin waxyaabo kale oo runtii looga faa'iidaysan karo dee in bulshada lagu kala kaxeeyo oo looga faa'iidaysto runtii dee xadhigga xildhibaanka.
Wagaag, waqti doorasho ay Somaliland ku jirtaa, madaxweynaha Somaliland wuxuu maray gobolada bariya galbeed labadaba. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda gobolka Awdal, miyana xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye lumin karin taageeradii uu xaggaa ka haystay maadaama xildhibaanka la xidhay?
Wallahi dee Maxamed Abiib waa xildhibaan, dee cod buu markii horena ku soo baxay, iminkana dee axsaabta mucaaridka ah ayaabuu dee ka tirsan yahay. Taasi dee runtii xisbiga xaakimka ah taageeradiisa iyo dee taageerada dee mucaaridka xildhibaan ka soo jeeda dee way kala caddahay. Marka horeba wax isugu jiraaba may jirin, labaduba dee ololay wadeen. Axsaabta mucaaridkaaba weliba iminka ku horreysay safarka madaxweynaha ka hor oo gobolada dhan soo martay, dee taageeray raadsanayeen. Iminkana madaxweynuhu runtii maadaama doorasha soo dhowdahay taageeruu raadsanayaa. Iminka gobolka Awdal buu ku sugan yahay, sidii loogu soo baxay baad arkaysa. Waxaan dareemayaa dee in wax isku mida aanay ahayn taageero helidda iyo taageero waayidda arrintan Maxamed wax la tacalluqa Maadaama oo marka horeba dee loolanku labada dhinacba dee uu jiray oo dee dadka la kala xudxudanayay. Dabcan Maxamed, maadaama oo gobolkaasi uu ka soo jeedo, tallaabadan markii hore xeer ilaalintu golaha u gudbisay maamuska xayoobinta wuxuu abuuray ama sameeyey kacdoon dadweyne. Wuxuu u dhigay in qaab qabiliya ama qaab gobolaysiya dee looga argoosanayo dacwadiisu ay khusayso. Markaa dad badan oo taageerayaal ah oo sida aynu dareemayna maanta dee xaaladda dalka jirtana aynu la socono, faragelin shisheeyna ay ku jirto, dad badan oo u arkayey in ay uga faa'iidaysan karaan cabashada Maxamed in ay Somaliland ku waxyeeleeyaan oo aada ugu dheg taagayay. Waxaad moodaa Maxamed inuu lumiyey maalintii uu tegey magaalada Boorame ee sida weyn loogu soo dhoweeyey, taasoo runtii dadkii dee doonayay ama danaynayay Maxamed halkii markaasi uu geeyey xaraarada ee ahayd inay dee kacdoona sameeyaan sida gobollada qaarkoodba ka taagan, in hadaladii Maxamed ay wiiqeen, ay niyad jabiyeen, taana ay dee warbaahinta aad ka dareemaysa runtii dad badan oo maanta Maxamed siduu u hadlay si ka duwan u hadli lahaa jeclaa.
Shacabku maxay ka filayeen markaa inuu Maxamed maxay ka hadlo?
Inuu dee dadkaa aan kuu sheegaya ee maanta Somaliland ka soo horjeeda ee gobol walba jooga runtii xanta xanteeyo oo quluubtooda ku abuura nacayb Somalilandna, isla markaana uga faa'iidaystaan soo dhoweyntiisa, maadaama soo dhoweyntiisu runtii dee ahayd mid dareenka dadka in badan kicisay, sida uu u hadlayna runtii ay ahayd si mucaaridad oo ay raacsan tahay. Marka dee eedaha imikaba loo haysto ah dad badan oo dee maanta doonaya Somaliland inay waxyeeleeyaan runtii dee ay qabeen ama aaminsanaayeen inay Maxamed dee ku taageeraan, laakiin markii uu taageero u raadiyey ururka uu ka tirsan yahay kaa oo runtii lagu eedeynay, dadka reer Booramana maanta inta badan u arkaan in dee Maxamed afkaarta iyo aaraada hogaamiyaasha mucaaridka ah runtii dee uu fidinayo, iyo sidoo oo kale waxyaabaha caqabada keenay ee ah in Somaliland taageeradii hadalladiisa qaarkood ay u muujiyeen dee aanay ka filanin dadka doonaya Somaliland inay markaa kacdoonka Maxamed Abiib soo dhoweyntiisa inay doonayaan ka dhex sameeyaan ay doonayeen.
Waagaa gebagabadii, siyaabo kala duwan baa dadku uga hadleen, welibana siyaasiyiinta reer Boorama iyo shacabka qaarkoodba. Maxaad aduu odhan lahayd dadweynaha ku daawanaya ee kala socda Universal TV?
Dee runtii dadku dalkan wuxuu leeyahay dee sharci buu leeyahay, shuruucdaana cidda dee ay u baahan nahay inay ilaaliyaan waxa wey cidda imika dee taladii haysa, ama mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, labadaba taladii bay hayaan. Doorba midba door buu ku leeyahay. Qaarna dee waa sharci dejintii, waana xisbi mucaarida, qaarna waa xisbi xaakimkii, waana dee xukuumaddii. Marka waxa ay dadweynaha la gudboon in aanay iyagu labada dhinac runtii aanay dee dhinacna raacin. Labada dhinac dadka danta dadweynuhu waxay ku jirtaa inay sharciga dee dadka ku taageeraan kolba cidda ay u arkaan inay dee sharciga ku taagan tahay. Marka in dadkuna ay runtii waaqaca la socdaan duruufaha Somaliland maanta ku gadaaman, dagaalada dee la cadaystay dee cadowga Somaliland ama xukuumadda Soomaaliya iyo dowladaha taageersanaba runtii ay cadaysteen, oo gobolka runtii xaaladda maanta ka taagan aynu ognahay. Marka Somaliland waa meesha keliya maanta ka bad qabta marka laga reebo dee dhibaatooyinka yar ee ka dhacay dee bariga Somaliland, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, oo saameyn un ay ku lahaayeen dee cadowga Somaliland oo kacdoonada iminka la doonaya dee in gobolada qaarkood laga sameeyo dee isha lagu hayo, sida gobolka Awdal oo kale oo aanay qarsanba dee cadowga Somaliland ama dee xukuumadda Soomaaliya iyo dowladaha ka soo horjeeda. Runtii maanta aynu dareemayno cadaawadda Somaliland loo hayo, heshiiskii Etoobiya ay la gashay inuu gobolka oo dhanba ku fiday oo dalalka dee bariga Africa ilaa iyo galbeedka Africa iminka uu fiday oo kale. Aynu arkayno dowladda Etoobiya oo kale heshiisyada ay gelayso, dowladda Soomaaliya heshiisyada ay gelayso oo kale oo aada u fiday. Mandaqada aynu ku noolnaho runtii mandaqad Ilaahay dhiga khayraad kala duwan, sida dee webiyaasha la isku haysto ee Etoobiya, dekeda Berbera oo kale iyo xeebaha Soomaalida oo kale. Marka runtii maanta Somaliland marxaladda ay ku jirto waxaa loo baahan yahay in dareen dheeraad ah ay dadka Somaliland yeeshaan, oo wixii wax u dhimaya, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay mucaarid tahay iyo hadday shisheeyaba tahay runtii iyo hadday dadka shicibka ee la adeegsanayaba tahay, runtii in laysku celiyo, si dhowna loola socdo inay ciddii saamayn dee taban ku yeelan karta dalka oo si wada jira intaanay dee soo shaac bixinba runtii wax looga qabto. Ololayaasha socdana runtii dadku inay ka wacyigashanaadaan, hadday xukuumad tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday mucaarid tahayba, runtii dib intay u fadhiistaan wax badan iska weydiiyaan marxaladdan sidii aynu uga bixi lahayn.
Wahagaag daawadeelkaas waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah Suxufi reer Somaliland, islamarkaasina falanqeeya arrimaha siyaasadda, oon ka wareysanay xadhigga Maxamed Abiib Yuusuf oo si qoto dheer nooga warramay xadhigga xildhibaanka Maxamed Yuusuf. Aad baad mahadsan tahay, Xuuto, aad baad aad mahadsan tahay.